Waxaa meel wanaagsan oo gabagaba ah maraya ololaha tallaalka xoolaha oo ay waddo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa xukuumadda dowlad deegaankan Gaarisa, kaasi oo ka socda wejigiisa labaad qaybo ka mid a degmada Dhadhaab. Mashruucan oo iska kaashanayaan xukuumadda ismaamulkan iyo hay-adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan waddanka Denmark ee loo yaqaano DRC ayaa waxaa lagu tallaalayaa 80,000 oo neef oo xoola ah si looga hortago cudurrada ku dhaca geela, lo'da, ariga iyo idaha. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Xanaanada Xoolaha, Marwa Milgo Dhuubow Keynaan, oo ka hadashay ololahan ayaa xusay in keliya aysan ujeeddadu ahayn in la talaalo xoolaha, balse arrintan ay qayb ka qaadanayso in mustaqbalka ay niyad iyo maalgelin u noqoto xoolo dhaqatada ismaamulkan Gaarisa. Miss Milgo ayaa intaa raacisay in xoolo caafimaad qaba ay ka dhigan tahay bulsho nolol ahaan xoogan oo isku filnaan karta mustaqbalka iyo maanta, waxayna uga mahadcelisay hay-adda DRC iskaashiga tallaalka xoolaha oo ay kala qayb qaadatay xukuumadda ismaamulkan ee ka socda degmada Dhadhaaba. Wejiga labaad ee barnaamijka Abli G ayaa waxaa soo dhoweeyey xoolo dhaqatada ka faa'iidaystay oo ku dhaqan waaxyaha Dheertu iyo Liboy, waxaana si gooni ah ay kaga mahadceliyeen dadaalka iyo juhdiga ay bixisay wasiirad Milgo Dhuubow Keynaan. Miss Milgo ayaa ugu baaqday xoolodhaqatada waaxyaha Dheertu iyo Liboy ku sugan inay xaqiijiyaan ka faa'iidaysiga tallaalkan oo gabagaba ah, waxayna xustay in tani ay qayb weyn ka qaadan doonto sare u kaca caafimaadka xoolahooda, soo saaridda caano badan iyo inay u adkaystaan isbeddelka dhanka cimilada. Ismaamulkan Gaarisa ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada hodanka ku ah xoolaha, iyadoo tan iyo markii xilka loo dhiibay wasiirad Milgo Dhuubow Keynaan ay ugu yaraan isku dayeysay in suuqyada iyo daneeyayaasha xoolaha ay usoo bandhigto iibka iyo ganacsiga xoolaha, waxaana ugu dambeeyey shirkii dowlad wadaajinta oo 2 bil ka hor muddo hadda laga joogo ka dhacay ismaamulka Homa Bay oo ay kusoo bandhigtay muhiimadda xoolaha ismaamulkan Gaarisa.